Kun horey torto may masin sheegay dadka Digil Mirifle mase roogen Shabeellaha Hoose, mase roogen gobolka Baay, mase Bakool, way may lahraay geek dhibaatadii hayti wal ogi ilaa iyo 15 sano, 20 sano la haysada oo Shabaab may lahraaya haysada, khaasatan hatan magaaladan aan hati roogna Xudur, Bakool oo dhan goodoonka jarta 15 sano. Dhibaatadii shacabkan ka dheedi iyadoo waqti xun laka jara, abaarata, biyo in lahayn, baadan lahayn, yaa hatan una qabateen saaranta ilaa 15 sano arrintiyeeda hayta yaa may lahraaya ku hadalna fadaana iyadoo may lahraay xillo laka jara, xilligii imbaahanayt in laku hadal yaan argo hay. Maysin sheegay markan horeyta horta haddii una Digil Mirifle gobolada Soomaaliya halganka ku socda, xureenka ku socda, khawaarijkii meel kasta rogaan way la dagaalamo haye, way la yaabanaa goboladii may lahraay Digil Mirifle, magaalo madaxdii ilaa may lahraay Baydhabo, ilaa iyo may lahraay meelada Shabeellaha Hoose, ilaa iyo gobolka Bakool, wala shumlin ayaa galnanin iska haysada anamaaba gordo hayba. May la faday meelo badanoo abaabul ku jara jara, sida Berdaal oo kale abaabula ku jara, meelo ila faday abaabul in lagu bilaabo magaalo madaxda, magaalo madaxa kugeenka Baydhabo waaye, weli war ma ku hayna. Gobolka Bakool haddii un erna saadan walaa ku bilaabo abaabula galni, dagaalka galaana, sida Soomaalida wala iibsadaan, walwalba may laraay dhibaato kasta haata, walwalba may laraay sidii Soomaalida walki wada doon. Taas ma iska afgoranay malaagadii tayn, xildhibaanadii iyo nayto may laraay saraakiisha ciidanka unoo isku duuban. May siin sheegane walaay ku bilaawda geeka ini may laraay abaabul una galna, hureenta ku qiib galna, adigu ni kor fadhiyo 15 sano ni kor fadhiyo inuu isku keena sida dadka kaleba in isku keena, isku keena ya may laraay ya siin sheegana. Tan kale way sheegane dadkii may laraay mas'uuliyiinta ahay gobolka Baay iyo Bakool iyo may laraay Shabeellaha Hoose loo ku doorday, xildhibaanadii hay, haddii ayin Koonfur Galbeed, haddii ayin dowladda federaalka, may ku codsadaana dadki isugahay meeli jaraan inaynan sheego meeli nimankaas ka bogayo inaynan sheego. Dadkii Soomaalida ahaa yoo la rogano meeli rogan aragoo hayn, goobo dagaalka ka aragoo hayn, abaabulka magaalooyinka wiyaa ka aragoo hayn, taleedii oo halgudbiyaa dheego hayn, una dadkii kayna waysagna may sheegaan may lenaa war haddii meeliya rogaan la argay dadkii isugahay tilmaantay oo noo dhunsiyiinna hal hadin sheego dadkii isugahay noo dhunsi un may weeli ergeed may idaalahin dhooja erin edu dadkii geeka na hor dareeraan walaa jamhuuriyadda qabta qabn na hor dareeraan, talaada nisiyaan walwab lisiyaan yoo ahaayan mal haay dadki isugahay may hay way lenaa dadkaas hay siin aragoy, walaalyaalow hay siin aragoy, jeedig jinka boodi boodis may halhuulisho malee. Dadki isugahay may fadaana ini goobay laaku dooradi shaabkiisha rogaan ini kooyaan, abaabulka niila galaan, talaada nin sheegaan, dowladda wala nin ku qaadaan, walaa inu baahna nin sheegaan, nani kula qiib gala dagaalka nani ku qiib gala fadaan. Gaar ahaan gobolka Bakool midana ku hadal degmooyin shay shangu shanta degmo gobolka Bakool may fadaan ini abaabul galaan, sida Ceelberde, Yeed, Rabdhuure, Tiyeeglow, wal alla meeli rogaan lanki meel Shabaab roganka dawgon habahoy koo intaba abaabulku socda meelan dhoo ku socda abaabulka kooyo fadaan dhalinyarada lanki hubhaysada lanki lutiisa walaa dhanba anbaahangna ini may laraay halganka la ku qiib gala saadan walaay ku bilaawda lankas meelkaas roog meelisu roog dhaqaa ku qaad unog saadan rooga nin haddii aad goran qaan walaad ka dagaalamaasoo qab fileera qabna, waranga qabna, walaay una qabna lakala dagaalamo masaarto madii hadda lakala dagaalamo ya fadaan un is abaabulkaasa ka jarna. Caalamkana ma in sheegane mase dowladda federaalka mase Koonfur Galbeed in sheegane ini may la raayi lahani kula qiib gala, lahani la gurmada dagaalkaas inay la gala unuuna diyaar garowni walaay saadunku bilaawma meel alle meeli Shabaab roogda ishayna tuma ishan sanana la haysidi lani la wada wayna walbadan dagaalka wadni madi Soomaalida kale garabna sii wayta una aragni yaa isku fadheeni hataa Soomaaliya oo dhan kati lan wel wal isku dhoohay ama una fadheedana ma eh saadan walaay laku bilaawo. Aan gudoomiyihii gobolka ahaa dadka hata inta fadhoona malaaqadii Digil Mirifle gobolka Bakool waay. Saadan walaay ku bilaawo way ka go'aansanay ini la dhaqaaqo waa la isku dhow haliinko shalees meeli rogi limba haliinko shalees meeli isku kuma ku duud tuulooyinkan USA qobsaday ka taliyaayo dhibaatadan badan ka suubiyay, eeladii ku fadheeday, hantidii ku qaadaday, dadkii dhan uryaan dhaqdi zeki kushee ku qaaday walaa yoo hayta inuun isku fujiinaan sida dadka kale in isku fujiinaan fadaan talena may ku sugaan haddii ilaahda si degdeg ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Meel kasta ma rooga, hata Baydhabo ma rooga dheegani, laakiin meel isu rooga baan ka sheegana ini si degdeg ah ninka gurmada, si degdeg ah may la raay arrintan ninkul gurmada walnana ninkul qobdo fadaan. Wabilaahi tawfiiq. May ka wareeji doone malaagadii ka wareeji doon woon walaa raay oo ku jeesadayaan way ka gunaanadeey. Guul Ilaahay hana sii, adug Ilaahay burburi wal Shabaab le raw dembi Ilaahay dalka ma noosheen haan roogana dhulka aliligooy. Wabilaahi tawfiiq.
Soo galay xafiisay fadhiyaan, markaasa maxaa kuwii waaweynaaba fadhiya. Markaase, "Maxamedow, nin lagu jiray Ilaah baa oge, waa tan xanuun baa jiray, ducee." Base ma iga daysaan? Base maxaa dhacay? Waxay isu duceeyaan dadka isu calool fayoowe. Waa maxaad qabtaa? Maasaan kuwi naxli oo dhan, naxli oo dhan iga buuxa. Waa maase ducee bal haddii laakiin ay iga maalmoodin waa ducaynayaabaan. Ducadii bay haddana ka xanaaqeen. Dhegeysta, waxaan idhi, "Ilaahayow, intii u dhimatay xanuunkaasu ku dhacay, Ilaah dambi dhaaf iyo janno geedan. Intuu hadda hayana Ilaah caafimaad sariicana sii. Inteenna caafimaad qabtana dad yaroo masaakiinaan nahay oo aan aqoonsi haysano iska liitay, Ilaahow na dhaafi baan noo nahanu noo keeninba. Haddii ayse xukunkaaga noqotay iyo qadarkaaga, Ilaahow habka saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka noogu qayba."